صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة الصافات، تفسير بعض سورة الصافات. Waxaa halkan noogaba bilaabmaya Suuratu Saafaat, tafsiir adigu qeybo kaba mida tafsiirkeed baa inoo bilaabmaya, oona dee sii horeen soo arki jirnay unbuu tafsiirku noqonayaa, kelimaad iyo mufradaad ayuu noqonayaa. Kolley suuraddan iyo dee laba khaasatan Axsaab intii ka dambeysay ilaa suuradaha inoo dambeeya, dee intooda inta badan bal markaas kolley waa suurado iyagu ku soo degay intii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maka joogay. Markaa wuxuu imaamku yidhi: waqaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabr ayaa wuxuu yidhi, waa fii tafsiiri qowlihi tacaala: wayaqdifuuna bilgaybi min makaanin baciid min kulli makaan. Kolley intani suuradda ka mid maaha, ee Suuratu Saba iyo akhirkeedii ay kuba sugnayd, laakiin suuraddan waxa weeyaan oo xaggeeda hore wayuqdafuuna min kulli jaanibo taas inahaas baa kuba sugan ee way dee isshabahayaan. Taasi waxay wayaqdifuuna way ganayaan oo bilghaybi waa waxaa iyaga ka maqan ee kaba qarsoon qeybkii ayay dee min makaanin baciidin meel fog iyo meel durugsanoo hadday dee rasuulkii Ilaahay tahayna waa kuwan waxaanay ogeynba saaxir leh ee shaacir leh ee Kaahin leh. Hadday qur'aankii ay tahayna kolay asaadiirul awaliin yidhaahaan iyo kolay yidhaahaanba waxa weeye dee waa sixir iyo bal umuurahaasoo waa waxyaalahaas iyagu ay la miimanayeen ay kuba kacayeen bay taa hore saba tahay min kulli makaan. Wayuqdafuuna min kulli jaanibina waxa weeye ama yuqdafuuna waa dhinac kasta oy isidhaahaan kuwa shayaadiintii samada uga baxa, waa aqdaarta samaawaadka, dhinac kastoo isdhaahaan uga baxaba samada, dee shihaabtan loo diyaariyey waa kuwa mustariqu samci weeye, ayaa dhinac kasta lagaga soo ganaya oo adigu jihaday isdhahaan kaba fuulaba shihaabtaa loo diyaariyey ayaa lagu soo ganayaa. Duxuuran waa duxuuran bacnaa waa dardan oo dee mafcuul liajil hadday noqoto oo dhinac kastaa laga soo ganaya, waa duxuuran waa dardan lahum weeye, iyagoo la eryayo laga fogeynayo dee samadiyo meelaha ay doonayaan inay tagaanba lagaba fogeynayo, oo duxuuran ay dardan lahum iyagoo la eryayo oo laga fogeynayo oo laga dheeraynayo amaakinta beryahii hore ay gaadhi jireen dee ay islahaayeen wax ka soo dhegaystaba, taas ayaa dee loogu soo ganayaa shuhubtaasoo dhinac kasta lagaga soo ganaya. Yurmownana kole waa yuqdafuuna daa tafsiirkeedii. Waasibun cadaabun waasib waa daa'im, waxaa u sugnaaday cadaab joogta daa'ima oo dee marna aan lagana fudaydinayn aanay kana baxahayn. Laazibna min tiini laazib laazimun buu ku fasiray, macnaa laazib inta badan kolkol baa miimtiyo xa ay ba'duna ay isbedbedeshaa oo dee meelo kala duwan baa halkii miimta ama ay ba'i dhacda ama ba'dii miimba dhaca. Waxa weeye oo sidaad carab baaba qaybo kaba mid ah dee ba'da waxay u bedelayeen makri oo kale, amiin bay u bedelayeen, sa bakrun oo kale ay makri odhan jireen iyo masmuka oo dee waxa weeye kolkol dee basmuka barhkood ay odhanayeen iyo oo ay uba bedelayeen, oo carab baa dee taas ahayd.
Ee haddaba laazib waa kii isagu waxa weeyaan mid dhegaya oo diin oo haddii gacanta lagu taabto gacantii ku dhegaya, laasimna laazimaya weeye gacantii, waa isla macnown. Dhoobadaas dee ah dhoobo khaalis ahayd, saafi ahayd oo dee min xuri diin oo gacanta kuba dhegaysa laga abuuray. Laazimna waa la midun. Ta'tuunana can ilyamiini, yacni xaqa, oo yamiinkiibaa xaq laguma fasiro. Macnaa waxa weeye kuwii iyagu kufaarta ahaa ayaa gaaladii ku odhanaya, waxa weeyaan dee kuntum ta'tuunana can ilyamiin. Muxuu yidhi? Alkufaaru gaaladiibaa taquuluhu lishayaadiini, shayaadiintii dee iyaga hallaysay waxaan ugu yeedhay ayay ku odhanayaan, waxaa ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaado canilyamiini xagga xaqa, xaqi ood naga hor joogsanaysaan, naga celinaysaan, oo dee wax kale iyo wax kale inta adigu dee noogu yeedhaysaan xaggaasaa nooga imanayseenoo. Marka hadalku muxuu noqonayaa? Alkufaaru gaaladiibaa taquuluhu odhanaysa hadalkan lishayaadiini, shayaadiintii bay odhanayaan. Bal halkan yacni alxaqana waa yimi ruwaadda Bukhaari barhkoodna yacni aljinna taas weeye. Haddii aan nidhaahno jinna waa ciddii, bal waxa weeye waa shayaadiintii hadalkan kufaartu ay ku odhanaysay noqonaysaayo cid ay la khidaabayaanba yacni aljinna, oo macnuhuna uu noqdo alkufaaru taquuluhu lishayaadiin. Haddii aan yacni alxaqa nidhaahnana waxay lafdigan alyamiin bay tafsiir u tahayoo dhinacii yamiintu waa dhinacii xaqa ayaa nooga imanayseenoo fatalbisuuhu calayna, markaasaa dee naga hadlaynayseenoo naga joojinayseenoo dariiqii toosna janno aan ku gaadhi lahayn baa noo fadhiisateenoo naga leexinayseen, oo dee wixii xaq ahaana waa taasoo waa naga hor joogsanayseen. Marka kuwii kufaartaabaa dee waqti aanay taas ayaa iyagii odhanayo, shayaadiintii bay ku odhanayaan. Dee waqtigaa shayaadiintuna ay kaba beri noqotay ama uu dee bal markaas ay kaba beri noqonayaan. Qawlun wajacu badnin yunsafuuna laa tadabu cuquuluhum. Halkanna waa jannada sharaabkeedaas, dee iyadu khamro magacii unbay la leedahay, dee tii adduunye maaha. Hadday dhadhan tahay iyo hadday ur tahay iyo hadday midab tahay iyo waaba taas. Haddaba khamradaas noocaasa laa fiihaa kuma sugnaanin qawlun. Imaka halkan wuxuu inoogu fasiray oo dee uu mufasiriintii horena ka soo naqlinaya calool xanuun, oo khamradan adduunyo ciladay leedahay oo waa taa lagu sakhraamayo, waxyaalo kalena way leedahay iyadu. Haddaba wax calool xanuun ay leedahay ma jirto. Walaa hum yunsafuuna, macnaa kuwa la sakhraaminayo oo caqligooda uu tegayo caqligii ka doorinayso ma aha iyadu. Waa sharaabkaas dee aada u qiimaha badan, Ilaahayna addoomihiisa saalixiinta jannada uu markaa uu kuba siinayo, ugu nicmaynayo. Wixii khamre adduunye lahayd ma laha oo ay kaba mid tahay caqligoy suuliso iyo waxyaalaha kale xanuuno kale iyadu lahaydba wey. Marka laa fiiha qowlun wajacu badnin yunsafuuna iyo yansifuuna labadaba waa la aqriyay. Marka yansifuunana dee kuwa iyagu ku sakhraamayo, caqligoodu ku tegayo, marka uu ku suulayo markay cabbaan ma aha. Yunsafuunana kolle waa macnahaasuna waa kan laa tadabu cuquulum inoogu fasiray. Aimada qaarkood soo naqliyaa nasafa yansifu oo markaa ruuxiina lagu sifaynayo ama dee waxa weeyaan nasif iyo mansuuf labadaba oo ah waa sakhraamidii iyo caqligii soo suula, nasafa yansifu. Haddii anzafa laba yidhaahan, haddii anzafa sharaabu la yidhaah, dee waa sharaabkii uu go'ay ama wixii la cabayaa dhammaado kaba dhammaado. Dee haddii taa la yidhaha walaa yunsafuuna, iyagii mid ay kaba go'ayso oo wixii uu kaba go'aya maaha. Dee taasna kolley nicamtaa jannada iyo fawaakihdeed iyo wixeed oo dhamiba dee mid la isu diidana maaha, mid dhammaatana maahe. Bal laakiin tafsiirkaa horumaan ku soconaynaayo oo barhkood baaba xataa dee caqli doorintii iyo caqligii inay waxyeelaysa lafdiga qowl takhtaalu lcuquul taa kuba fasiray. Adigu wixii khamre adduunya lahayd oo dhan ee caqli ugu weynaa dee caqliga inay suulinaysaa taasi ma laha. Waa sharaabkaas nadiifta saa suuraddan kuba sugnayd, dee waxa weeyaan midabkiisibaa ku sugnan, ciddii cabbaysayna inuu aad iyo aad u macaan yaa kuba sugan, taas bay ayaadu tahay khamrada. Adigu Lagu waxa weeyaan iyaga nicamtii loogu nicmeynayey ama webiyadaas kaba mida durduraya soconaya, iyadoo jannada markaa soconaya, dadka iyagu ahaa ahluljannuuna ay ku nicmaysanayaan, ku raaxaysanayaan. Qariin, innii kaana lii qariin, shaydaan weeye, oo waa ku dee saaxiiba rafiiqa ayaaban lahaa, shaydaanba kuba fasiray. Yuhracuunana ka hay'ati alharwalati, macnaa ay degdegayaanoo iyagu bal markaas waxa weeye ka hay'ati alharwalati, harwaladna waa guclaynta, waa degdega iyo orodka aan dee kaa aada u sii dheerba ahayn. Waxa weeyaan ka hay'ati alharwala ayaa uu yahayba ficilkan yuhracuuna. Dee haddii majhuul binaysanyana xagga macnaha waa ka musame, san hore u soo ogaanay. Yazifuunana kolley fa aqbaluu ilayhi yazifuun, waa qisadii Nebi Ibraahim iyo dee asnaamtii uu jajabiye taas iyo qoomkiis markay soo noqdeen. Markaa wuxuu uhi yazifuunadii annasalaanu fi lmashi, waa nooc socodka kaba mida, waa nooc deg deg leh. Waxay yidhaahaanba waa iyadoo tallaabada aada loo dedejinayo layskuna dhoweynayo, orodkii maaha harwaladaasoo kale ama sacyigii maaha, ee laakiin haddana israac waxa weeyaan maca taqaarub alkhuda, israacu lmashi maca taqaarub alkhuda wey, socodkii oo la dedejiyay iyadoo weliba aan lugihiina aada loo kala dheeraynayo, tallaabo dheeroo saasa la qaadayn, ee tallaabooyinkiina markaa ama khudi la isku dhadhoweynayo, taas baa la yidhaahaa nasalaan xagga mashiga. Markaa waa iyagoo degdegaya ayay yimaadeen, oo dee iyadoo dee asnaamtoodiina uu Nebi Ibraahimba jajabiyey. Wa bayna aljinnati nasaban, oo waa iyadna suuraddan aan ku jirna uun, waa kuwa kufaarta ahaa ayaa waxay kaba dhigeen badee Ilaah iyo jinka in nasaba ma wax kaba dhexeeyo, oo waa kuwan hadalkaa yidhi malaa'igtii bay ka dhigeen Ilaahay subxaana wa tacaala banaadkiisiina yihiin, cidda markaa hooyooyinka u ahayd ee dhashayna jinka kuwooda dee markaa laandheerayaashoodii ama kuwoodii sare inay ahaayeen. Taas bay waxa weeye yidhaaheenoo waxay ka dhigeen Ilaahiyo subxaana wa tacaala jinkii dee nasab iyo calaaqadaasi inay u dhaxayso. Maxay yidhaheen? Qaala kufaaru Qurayshin almalaa'ikatu malaa'igtu banaatullaahi, waa Ilaahay hablihii, tacaala allahu can dalik, wa ummahaatuhum, malaa'igta hooyooyinkoodna banaatu sarawaati iljinni, jinka kuwooda dee sare ee adigu marka la eego iyaga kuwa u mudan ah hablahoodii ayaa u hooyooyina. Sarawaata jamcu saraatin wey, saraatna waa jamcu sariyin, waa jamc jamcii buu noqon, dee sarina waa ruuxa shariifka ah weeyaan, ee taas weeye. Walow la yidhaaho marka la eego sariyin oo faciila, hadduu saraatin lagu jamciyo waa jamc saabaabka u naadira facala in laguba jamciyo facalatun, oo dee la arko in kaasuun laba hayo. Ee waxa weeye uun ay yidhaaheen malaa'igtuna waa banaatullah, waa kufrigoodii uun. Waxa hooyooyinkoodna ayiin waa halka nasabkan ay dee Ilaahay ay u dhexaysiiyeen jinka dee waaba in kuwa jinka madaxdooda ah kuwooda u mudan ah kuwaas hablahoodii ayaa iyagana dhalay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi walaqad calimat iljinnatu, kuwa ay ku sheegayaan in dee nasabka ay kaba dhexaysiiyeen waxay ogaadeen inahum lamuxdaruuna, kuwa la keenayo xisaab loo keenayo, oo koodii aan dee mu'minka ahayn ciqaab uu gelayo. Haddii ay meesha ka dhaxayso umuurtaasi dee waxaabay noqon lahayd dee cadaab iyo umuurahaasi halkaa lama keeneen, cadaab may muteen. Waxay og yihiinba kuwa ay sheegayaan yaa og inay dee yihiin kuwa la keenayo, sayuxdaruuna lxisaab, xisaab loo keenayo. Wa qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi lanaxnu saafuuna almalaa'ika, cidda hadalkan lahayd oo malaa'igta, oo dee innaa lanaxnu saafuuna, annagaa kuwaa safanayn oo markaa daacada rabbiba ay u joogsanayaan taas. Siraad aljaxiim, sawaa aljaxiim, aniga sawaa aljaxiim way nuskhadayda way ka dhacsan tahay. Sawaa aljaxiimi wa wasad aljaxiim macnaa macnan waaxid buu leeyahi, waa isla wada mid. Haddii la yidhaaho siraad aljaxiim walow iyada laga duwi karo oo ah faaduhum ilaa siraad aljaxiim, dariiqii iyo waddadii jannada ku hanuuniya si ay halkaa naarta ku hanuuniya si ay halkaa u galaan oo waddadii laguba fasiri karo. Laakiin muxuu imaamku inoogu fasiray siraad aljaxiim oo suuradda ku sugan, sawaa ljaxiim fa ra'aahu fii sawaa'i aljaxiim iyadna suuradday ku sugan tahay.
Iyo macnahan oo kale wasad iljaxiim waa macno keliya oo waa markaa naarta dhexdeedii weeye. Kaa kalena kii dee waxa weeyaan isagoo ahlu janno ahaayo ku dee bal maalan ahlu naar ahaayo dee adduunyadii ay iskuba yaqaaneen lahaa ama qariinkiisa ahaa dee doonayeyba waxyaalahan inuu isagu halleeyo, daalacda ee ku arka ayaa dee wuxuu ku arkay isagoo jaxiimtii iyo naarta bartankeedii kuba sugan, oo markaa sawaauljaxiim iyo siraaduljaxiim labaduba suuradday ku sugantahay. Wasaduljaxiim waa macno keliyuu leeyahy, waa isla wada macneyntaasi. Walow lafdiga siraad dee markaan dariiq aan kuba fasiri karnaan leenahay oo waddada waxa weeyaan mariya oo ku hanuuniya waddadii dee naarta lagu tegayay. La shawban yukhladu dacaamuhum wa yusaadu bilxamiim, waa kuwii ahlu naarka ahaa iyagii baa dee waxa weeye waxaa ka horeeyo aayadda ama intan kaba horeysa dee in waxa dacaamkoodu uu yahay geedkaa zaquum la yidhaaho. Waa geed isaguba cadaab ah oo ka ubaxyadiisuna si ay madaxyo shayaadiin yihiin Ilaahay subxaana watacaala taa kuba shabahay. Waa suurada xunee bashica uu leeyahay oo ay cuni doonaan oy weliba caloosha ka buuxin doonaan, ayaa haddana maxaa loo raacinayaa oo iyagii loogu darayaa, oo dee markaa cuntadaas iyagii loogu darayaa la shawban min xamiim, ay yukhladu dacaamuhum, dacaamkooda waxa lagu dari oo taasoo loogu dheehi. Wa yusaadu, yusaadu iyo yukhladu waa isla mid, saada yasuudu sawdan bimacnaa khalada un weeye. Waa cuntadoodiibaa waxa weeye loogu laaqayaa loogu dari bilxamiimi, waa biyo aada u kulul oo geedkii cadaabka marka horeba ahaa ay dee ku qasbanaayeen ay caloosha ka buuxinayeen ay cunayeen, ayaa haddana maxaa u raacaya oo looguba daraya loogu laaqayaa biyo aada iyo aada u kulul, taasoo ayaa iyagana u sugnaanayso. Markaa shawban muxuu taas buu waa waxa weeyaan ay yukhladu dacaamuhum wa yusaaduna, yusaadu iyo yukhladu waa isla mid baan nidhi. Saada yasuudu sawdan bimacnaa khaladawn, bilxamiimna waa biyaha aada u kulul. Acaadana allahu minhu. Madxuuran madruudan iyada suuraddan kuma sugna. Waxa weeyaan dee hore ayaanaynu uguba soo maray suuratu kolley Acraaf iyo malaa waxa weeyaan Isra. Kolley duxuuran taas baa tafsiirkii ahayd halkan kuba timi ee iyada suuraddan kuba yimi, laakiin dee waa maadadii baa midoo madxuuran waa madruudan. Kaa hore markaan mafcuul liajlihi kaba dhignay, kani waa ismigii mafcuulo. Madxuuran waa madruudan, waayo mid la eryayo, la fogeynayo, naxariistiiba laga dheeraynayo, bal taasba weeye. Laakiin halkan suuradda lafdigan iyo kelimadani kuma sugna. Weli kelimaadkii baa inoo socdee. Baydun maknuun, allulu lmaknuun, baydun maknuun buu wuxuu kuba fasirayaa. Baydkani waa lu-luga ama luulka weeye, waxyaalaha dee aada u saafiga ah ee xullida ah ee qaaliga ah ee badaa lagalaba soo baxo, oo almaknuunna la qariyayoo qobkiisii ama sadaftiisiibuu ku jira, gacmo may taaban, wax kale kumay dhicin, waa kaa markaa dee aada u dhalaalaya, aada u saafiga ah. Iyagina taasoo kale ayaabay dee dumarkaas jannadiiya bal midabkoodiiyo ama xaaladoodu noqonaysaayo. Almaknuun waa kaa almastuur fii sadafihi wey, ku qarsoon ku jira sadafkiisii, taas waxa weeye taasoo kale ayaabay yihiin kaana baydun maknuun. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin yudkaru bikhayrin, oo dee kolley waxa weeyaan waa ambiyadii suuraddan kuba soo aroortay, iyadoo qeybo ka mida umuurahana aynu kolley bad-ulkhalqi kuba soo maray, ayaa wataraknaa waanu ka tagnayoo caleyhi korkii fil aakhiriina kuwa dambe. Macnuu waa maxay? Ammaan fiican oo dadkii isaga ka dambeeyey ay ammaanayaan oo dee wanaaggaas iyo nubuwadii iyo bal taas lagu sheegayo, wanaag lagu xusayo oo yudkaru bikhayrin. Yastaskhiruuna hadday waidaa ra aayatan yastaskhiruun, macnaa yaskharuuna unbay la mid tahay, oo markay aayad arkaana way ku leeleelayaan, ku jeesjeesayaan. Baclan rabban, tadcuuna baclan, oo qoladii Nebi Ilyaas looba diray. Baclan markaa muxuu inoogu fasiray? Rabban, oo macnaa sanam ay caabudayeen baa bacli laba odhanayay.
Magaaladan malaa waxay ku taalaaba dee waxa weeyaan Lubnaan ee Baclabak laba idhaaho, waxay leeyihiin magacu halkaasi uga yimi oo degaankooday haydoo Baclantan ayaabay taasoo waa sanamkoodii, oo wuxuu lahaa ma waxaa caabudaysaan Baclan oo rabbina waa ka tegaysaan, rabbigii idin abuuray, idin nicmeeyey, wax kastabana idin siinayey. Markaa Baclan macnaa rabbanoo dee iyagiibaa rabbi kaba dhigtay, iyagiibaa taase. Shaarixa wuxuu raximah llahu tacaala soo naqlinayaa iyadoo lafdigan dee Bacal macnaa rabban uu yahay, inuu macnaha yahay. Ibnu Cabaas oo kale uu ka soo noqonayaa inuu arkay nin sac buu waday, markaasaa deeta wuxuu yidhi dee ana man baclu haadih. Waxaa la arkaana lafdigan dee inaanu macnihiisii isaga luqadii Qureysheed iyo taas aanu ahaynoo waa ruux baa ku yidhi tan ama baqaradan sayidkeedu waa Rabbiga kalihi, waa maaligeedu waa ayo lafdigaa baclina uu cabiro. Markaasuu Ibnu Cabaas u yeedho, xaggeed ka ahaatay oo aduu min ayna anta ama min anta, eetuu yihi min ahli Yaman, oo deeta waa luqadan bu tadcuuna baclan macnaa rabban. Bal waxa weeyaanuun waa sana magacii ay caabudayeen qoladaas loo diray nebigaas, iyagii buu ku lahaana isagoo ku inkiraya taa, ma waxaad dee u yeedhanaysaan caabudaysaan baclan, rabbigiina waa kaba tegaysaan iyo khaaliqiinnii oo dee ugu shariig yeelaysaan. Alasbaabna asamaa falyartaqu fi lasbaab, waa asbaab asama, waa samada ama wadooyinkeeda iyo duruqdeeda iyo albaabadeedii bay noqonoo asamaa. Kale mufradaadkii uu halkan inoo dhigtay oo la arko ruwaadda Bukhaarina barhkood aanay bandhigan, dee qaybo kale qaybo kaba midna ay noogu soo horreysay Badulkhalqi ayaa uu halkaas intaa inoogu dhammaado. Wuxuu ihi imaamku: baabu qowli illaahi tacaala wa ina Yuunusa la min almursaliin. Nebi Yuunus wuxuu ka mid ahaa rusushii Ilaahay soo diray. Laba xadiis aynu soo marray unbuu imaamku keenayaa, hore aynu u soo marray, tafsiir baan ku soo maray. Marka wuxuu yidhi imaamku: xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariirun can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa yenbagii, ma habboona, liaxadin, axad uma habboona, an yakuuna, inuu noqdo, khayran min ibni Mataa. Xadiidka dambea macnaha inoo sii caddayn doona, waana dee axaadiisul ambiyaa iyo in kaba horey iyo in ka dambeysay oo dee tafsiirabana waan kuba soo maray. Macnuuna ruuxna inuu sheegto isagoo eegaya Nebi Yuunus dee Qur-aanka Suuratul Ambiya inuu dee iyadoon dee loo idmin loo amrin qoomkiisii uu ka tegay isagoo ka cadhooday, markii dambena xuut iyo kalluun ama nibiri weyne uu liqay, halkaa uu kuba jiray. Dee markii waxa weeyaan waana kaa dee isagii halkaa ka dhawaaqay isagoo dulumaadka badnigii xuudka, badnigii badda, madowgii badda iyo umuuraha madowyadaas dhexdood kuba sugan, yihi laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina, Ilaahay kaba badbaadiyey. Haddaba isagoo taa eegaya ruux hadduu islaaho dee isagaaba nebigani waxaasuu galay oo ka halkaasiin ama qaladkaa galayo ama nebi fulaan baa ka mudan oo ka fadli badan ama se anaaba kaba fadli badan, dee inuu hadalkaa yidhaaho axadna uma habboona. Kolleyna xadiidka macnihiisa hore inuu soo maray, lafdi kalena wuu inoo dambeeyaaba. Maa yenbagii liaxadin an yakuuna khayra min ibni Batta. Xadaanii Ibraahim bn lmundir qaala xadaanaa Moxamed ibnu Fulayxin qaala xadaanii abi can Hilaal bni Caliyin min bani Caamir bni Lu'ayin can Cadaa bni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canh. Bal Hilaal ibnu Cali kolley horena kitaabka waynu ugu soo aragnay, walow markaa horan soo aragnay aanay waxba raacsanayn. Waa kan imaamku raaciyey ninku dee Alcaamiriyi baa markaas nasabkiisa u yimaadee, waa reerkaa reer Bani Caamir ibni Lu'ay ayuu kaba dhashay ninkan Hilaal ibnu Cali, waana nin siqaara taabiciin oo hiqa ah. Meel kale oo mujalladka 10aadana kolley xadiid kuba iman doona, sanoo kalea raaci doonta min Bani Caamir ibni Lu'ay. Laakiin halkaa dambe waa halkaas waxaan leenahay waa mujalladka 10aad be marka la eego dabcadan dee Fatxulbaariga 13-ka mujalada. Xaafid raximah llahu tacaala sharaxa wuxuu ku qaban doonaa ama halkaa uu kuba qabtay reerkan kamuu dhalan ee waa mawaalidoodii, waayo dee marka la yidhaha min Bani Caamir Daahirku waa inuu reerkan kaba dhashay. Halkaasuu sharaxa yidhaahaa reerkan kama dhalan ee waxa weeye waa mawaalidii reerkan ama waa mawaalidoodii, laakiin maaha dee saliibatan ama dee waxa weeyaan reerka dadkii kaba dhashay maaha. Halkaasuu markaa dambe kuba yidhaahaa, iyadoo cibaaradan oo kale ay meel kale xadiid kale kusoo noqon doonto. Wuxuu yihi markaa can Cataa ibni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man qaala, ruuxa yidhaah, ana aniga khayrun ka khayr badan min Yuunus ibni Mata, min Yuunusa bni Mata, faqad kadaba, been buu sheegay. Waa rasuul Ilaahay subxaanah wa tacaala doortay oo rusushii kaba mid ahayd fadliga badnaa iyo mursaliintiisa aayadda inooguba sugan. Bal markaas dee in cid gaadhi karta oo ambiyadaa dee iyaga Ilaahay kala fadilay, wili fadlallah bacdahum calaa bacdin uun mooye, laakiin cid kaloo fadli ku gaadhi kartaa inkastaba maqaam sare haba gaadhee maba jirto. Ruuxa markaa yidhaaha isagoo issheegaya anaaba dee waa kaa Yuunus sidaasaabay ahayd, umuurahaasaa ka dhaca, anaa kaba khayr badan, been buu sheegay. Waa xadiidka hore inoo soo marray, waan isxusuusinayna. Waxaa kaloo dee laguma fasiray man qaala ana, ruuxa yidhaaha ana anigoo Nebi Muxameda ayaa khayrun ka khayr badan min Yuunusa bni Mata, oo dee isaguna waa kaa badnalxuud galay, Nebi Muxamedna meel aan khalqiba gaadhin baa Ilaahay gaadhsiiyey, haddana ruuxaasi faqad kadabe. Laakiin taa tawjiiheeda horeynu usoo maray oo dee rasuulka Ilaahay isagaaba afdal basharaha, ama dee intaanu ogaan inuu taa yahay baabuu yidhi, ama arrinku dee waa diidmo uu rasuulka Ilaahay dadka ka manceeyo tafdiil markaa uu ka dhalanaya tanqiis ciddii kale ee bal mufadalu calahaygada la nuqsaamiya ay kaba dhalanayso, taa mancin uu mancinayayba weeye. Dee Nebi Muusena umuur baan kuba soo maray xadiidku, laakiin waa xadiidka aynu hore usoo maray. Suuratu Saad, tafsiiru bacdi suurati Saad, suuratu Saad barhkeed ama qeybo kaba mida tafsiirkeedii weeye. Kolleyna Saadna dee waa wuxuu ka mid tahay in suuradaha Qur-aanka ee 30-ka kuba dhow ee xuruuftaa googo-an kuba bilaabmay. Xuruuftaa googo-anna dee waa taa macnaha guud ee adigu kolley mar kale xamiimaha marka kol malaa waxoogaa kalaanba kuba leeyahay Xaafid Ibnu Xajare, ee laakiin ay tahay uun xuruuftaa googo-anoo barhkood ay asmaa Ilaahay yidhaaheen taas ay yidhaaheen. Laakiin mar hore ayaan soo yar taabanay iyadoo suurado waxoogaa ina israaci doonaan oo dhammaanba xuruufta muqadaca oo suuradahan Xaamiim ay bal markaasoon kolleyna laaban yar uba la yeelan doono, isaga halkaa kuba laabmaye. Laakiin waxa weeyaanuun xuruftii muqadacada ahayd fii awaa'il suwar ayay xukumkeeda leedahay. Yaasiinna xalay waa tiin yar aan kuba joogsanay. Bal haddaba iyadna waa suurad makiya weeye. Axaadiidna wuu inoo keeni doonaa hore aynu soo marray mufradaadka iyo kelimaadka tafsiirka mooye, intaba axaadiidta ku imanaysa waa axaadiid aynu hore u soo maray. Wuxuu ihi markaa imika xadiidyadii buu soo horreysiiyey, iyadoo xadiidna uu dambeeyo ayuu soo horreysiiyo, isagoon weli kelimaadkii dee saynu soo aragnay uu ku bilaabi jiray aan ku bilaabin iyo tafsiirkii kelimaadka. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can ilcawaami, Cawaam ibnu Xawshab weeye oo hiqa ah. Qaala wuxuu uhi Cawaam: sa'altu, waxaan weydiiyey, Mujaahidan, Mujaahid baan weydiiyey, can isajdati, sujuudan, fii Saad, suuraddan suuratu Saad. Dee waa tan sujuudani mame iyadna mawaadicdii Qur-aanka marka la aqriyo la sujuudayay ka mid tahay, iyo sujuuddaa Saad ku sugan baan weydiiyey. Qaala markaa wuxuu yidhi Mujaahid baa odhanaya, oo macnaa ma la sujuudaya mise lama sujuudayo? Su'ila bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi markaa isagoo sujuuday hadda: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahum muqtadih. Xadiidka dambe aynoo sii caddayn doona isagoo sujuudaa la yidhi maxaa dee u daliila ama xaggeed ka sujuudo, macnuhu daliilka muxuu yahay in halkan la sujuudayo oo aayaddan ay tahay aayaadkii dee sujuudaha la sujuudayay, sujuudda tilaawada ay kaba mid tahay. Aayaddan buu aqriyey, dee horena waataan usoo aragnay Suuratul Ancaam. Ulaaika, Ilaahay subxaana watacaala isagoo ilaa 18 nebi ama rasuul dee magacyadoodii uu horeeyo, Ilaahay uu markaa saddex aayadood halkaa israacsanayd uu kuba sheegay.
Ayaa markii dambe ugu dambeyn aayaadka khitaamkooda Ilahay yihi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hada Allahu Ilaahay hanuuniyey, oo dee Ilaahay rusul buu kaba dhigay, ambiyuu kaba dhigay, waa kuwa Ilaahay hanuuniye. Fa bihudaahum, waa hanuunkoodii, iqtadih ku dayo, adugu ku dayo. Nebi Maxamed baa la amray qolooyinkaa inuu ku daydo. Marka dee qolooyinkiina maxaa ku jiray? Nebi Daa-uud baa ka mid ahaa. Rasuulka Ilaahay waxaa la amray inuu ku daydo hanuunkooda. Nebi Daa-uudna waa sujuuday, Ilaahay daraaddii buu u sujuuday. Kol hadduu ka mid yahay dadkii rasuulka Ilaahay la amray inay ku daydo, dee Nebi Daa-uudna uu sujuuday, dee markaa waan sujuudaynaayo, taas baa u daliila ayuu leeyahay. Xadiidka dambe aynoo sii caddayn. Wa kaana Ibnu Cabaasin yasudu fiiha, Ibnu Cabaas hadduu halkan aayaddan aqriyo uu sujuudayey. Xadaanii Moxamed ibnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Moxamed ibnu Cubaydin adanaafisiyu can Alcawaami. Waa xadiidkii oo dee dariiq kala yeeshay. Markii hore Cawaam Shucba ka warinayo, iminka Moxamed ibnu Cubayd adanaafisi baa warinayo, waanu inooga dheeryahay. Moxamed ibnu Cabdilaahigan sheekha Bukhaariyana imaamku raximah llahu tacaala shaarixi wuxuu Kalaabaadi iyo Ibnu Daahir waa Maxameda uu ka soo noqonaya inuu yahay Duhli. Duhlina Moxamed ibnu Yaxya la ydhaah, aabihii baa awowgii baa Cabdullaahi la ydhaah, waa Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaah ibnu Khaalid. Marka wuxuu leeyahay haddii dee isaga uu noqdo awowgii baa loo tiiriyey. Labadaa uu magacaabay ciddii aan ahayne iyaguna meelahan ka hadashay Bukhaari dee taraajimtiis iyo ruwaaddiisiyo iyagu waxay yidhaaheen ama dee yidhaaheen waxa suurtagal ah may jasmine Moxamed ibnu Cabdillahi ibn Mubaarak inuu noqdo. Cabdillahi ibnu Mubaarakna muu dhalin, haddee imaamkii ma dhaline, waa magacunbaa kulmay Almukharimi oo dabaqadana. Marka labadoodu waa isla dabaqo, macnaa waa qolooyinka ruwaadda marka la eego dabaqada 11aad uu xaafid ku tiriyo atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay kuwoodii dhexe kuwaasay noqonayaan. Marka labadoodna dee way ku sugan yihiin Bukhaari, oo ninka Mukharimi Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i buu ku sugan yahay, waana nin hiqa ah. Ninkan kale dee Duhlina Bukhaari ilaa sodomeeye xadiid malaa kitaabka uu kaga wariyaa, marna Maxamed ibnu Yaxya ma yidhaaho, lafdigaa Duhlina ma yidhaaho, ee koluu ina Khaalid yidhaahiyo koluu ina Cabdilaahi san yidhaaha iyobaa bal jira. Bal markaasin ilaa Muslim mooye intooda kalena isna riwaayo ku leeyahay, waana imaam isagu nin imaam ahaa weeyo xaafid ah oo bal taas ba ahaa sheekhii Naysaabuur ba ahaa. Kolley Muslim iyo Bukhaari iyoba Naysaabuur bay kula kulmeen, axaadiidan ay kaga wariyeen. Mar dambe ayaa wax yar dhacay oo dee bal mar khaasatan masale kuba tacalluqsanayd Qur-aanka iyo oo dee si uu isagu arkaya Bukhaarina aragtiisu ay kaga duwanayd ayuu ku tiriyey inaanay dee markaas isagu malaa cidda dee magaaladana waa Naysaabuurna sheekhoodii oo dee waa laga wada dambeeyey. Markaasuu dadkii amray malaa inaan majliskiisa la teginoo Bukhaari markaa sibugaba baxay Naysaabuur. Bal waana kolley halkii madkhalka ama madkhalkii ayaanu umuuraha kuba soo maray, laakiin riwaayadiisii kama tegino, waa kaa ka wariyay walow Muslim isagoo aanu markaas imaka axaadiistiisii uu iska daayey. Bal haddaba waa taas wey, labadaa mid weeye. Wuxuu yihi markaa Cawaam: sa'altu Mujaahidan, Mujaahid baan weydiiyey, can sajdati Saad, sujuuddii Saad baan weydiiyey. Markaasaa faqaala wuxuu yidhi: sa'altu bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baan weydiiyey, oo waxaan ihi mala intuu sujuuday Cabdullaahi bnu Cabaas, min ayna xaggeebaad sajada ka sujuudday? Oo ujeeddadu adiga halkan ku sujuudaye, maxaa daliilku uu yahay keenaya dee in halkan aayaddan la sujuudo? Taasba weeye. Kolley dariiq kale oo waxa weeyaan aynu hore u soo maray inuu Ibnu Cabaas afii saada sajdatun qaala nacam, saasaynu hore ugu soo maray. Waa iyadoo Mujaahidun oo suuraddan suuratu Saad sujuudi miyay ku sugantao? Ibnu Cabaas baa yidhi haa. Markaasaa deertay imika isagoo u sheegay, faqaala wuxuu yidhi: wamaa taqra'u? Waxaa odhanaya Ibnu Cabaas, Mujaahid buu la hadlay, miyaanad aqriyin wa min duriyatihi Daauuda wa Sulaymaana? Dee way aayaadkii way socdeene ugu dambeyn oo Yuunusna waa ku jiray qolooyinka dee waxa weeyaan Nuux iyo bal markaa duriyadiisaba ahaaye, ulaaikii dee Nebi Ibraahimba, ulaaika kuwaasi aladiina hada Allahu fabihudaahum iqtadi. Fakana Daauudu, Ibnu Cabaas baale, Daauud wuxuu ahaa Miman umira nabiyukum, ciddii la amray nebigiina sala allahu calayhi wasalam, an yaqtadiya bihi, inuu ku daydo ayuu ahaa. Fasajadaha Daauudu, Daa-uud waa sujuuday markaas, dee towba ahaan buu u sujuuday. Fasajadahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina uu sujuuday. Kolle xadiid kaloo Ibnu Cabaas ayaabuu lahaa casaa'imta sujuudda ka mid maaha suuradani, laakiin rasuulka Ilaahay baan arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo sujuudayo, waa sujuuday. Bal markaa waa maxal sujuudeed, walow dee aimada qaarkood saa shaaficiyadoo kale iyo ay ka dhigaan dee towba nebi unbaabay ahaydee aanay ku darin sujuudaha, oo dee bal markaa ay ku darin, dee waana iska jirtaa aimadu meelo dee aayaadkaa sujuudda isku khilaafsan yihiin oo barhkood ay sujuudaan barhna aanay sujuudin, sida xaj labadeeda sajdoo barh aanay wada tirin oo kale, iyo suuradaha inoo dambeeye mufasal oo kale, Najmi iyo Inshiqaaq iyo iyadna Iqra, saddexaas oo kaleo dee madhabaha qaar aanay iyaga mufasal wax sujuudi aanay uguba sugnayn, sida Maalikiyada iyo baa jira. Haddii dee imika mufasal la tiriyo, labadaa sujuudeed ee xajna la tiriyo, soodna la tiriyo, markaa 15 bay noqonayaan, 15 bay noqonayaan. Dee haddii waxa weeyaan mufasal laba iyo tan aan laba tiri ama xaj mid lagaba tiriyana 11 bay noqona. Bal waa umuuro dee kolleyba ina waa sunno uune, laazim iyo waajib ma ahee. Se waxay dee xadiidku inoo keenaya iyadna inay sujuud ay leedahay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kol hadduu sujuuday, Ibnu Cabaasna aayaddan baabuu u daliishaday oo ciddii rasuulka Ilaahay la amray inuu ku daydo Nebi Daa-uud baa ka mid ah. Nebi Daa-uudna waa sujuuday, towba ahaan buu u sujuuday, iyo waxa weeyaan dee iyada bal matalan taas towbadiis iyo dee shukri buu uba sujuuday. Inaguna taas waan sujuudaynaa markaas dayashadaas iyo dee rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo sujuuday. Bal labada xadiid waa axaadiis aynu soo marray ama xadiid duruqdiisa hore aynuu soo marray duruqdiisii qaarkoodun weeye. Cujaab, cajiib, waa dee suuradda bilowyadeedii nimankii dee gaaladii Qureysheed iyagu lahaa jacala alaalihata ilaahan waaxida, oo ma ilaahyadii badnaa ayuu mid keliya ku soo koobay, mid keliya kaba dhigo ilaah, ina hada la shay-un cujaab, oo wax la yaab leh. Marka cujaab maxay la micna tahay? Cajiib oo bal way ka sii xeel dheer tahay. Oo cajiib imaka cujaab waa wax dee aada u la yaab badanba weeyo, iyadaa ka sii xeel dheer, oo sida kubaar oo kale iyo kubaar labadaba dee malaa way soo naqlin iyadoo ba'da la shaday iyo iyadoo la takhfiifiyo oo macnaa kabiir ah, laakiin way ka xeel dheeryihiinoo kabiir marka la eego macnahay keenaysa kubaar macnuhu keenayo ba'du aanay shado lahayn baa ka sii xeel dheer. Haddii ba'da la sii shadana kubaar iyadaaba kubaar iyadna ka sii xeel dheer oo ka sii xagga macnaha kaba sii xeel dheer. Marka cujaab waa cajiibune, laakiin xagga macnaha way ka sii xeel dheerto way ka sii cajab badanta weeye. Arrintii bay leeyihiin aad iyo aad wuxuu loola yaabo weeye in ilaahyadii badnaa mid keliya lagaba dhigo. Alqitu asaxiifatu, cajilanaa qitanaa baa suuradda inooguba sugan. Macno labaadna waa inoo soo socdaayo qitanaa bal uu markaa iyadana ayaa inoo soo socda. Ee macnihiisan hore haddaan raacno, alqitu asaxiifatu waraaqda ayaa la idhaha taas. Wa huwa haahunaa saxiifatu alxasanaati, waa saxiifadii xasanaadka ay leeyihiin noo soo dedejiyo adduunyadaba noogu keeno. Waa beenin ay beeninayaan. Aniga xasanaad buu dhigay. Waxaan filayaa sharaxana inay dee taasi qolooyinka sharaxyadan arkay kuba sugnayd, walow barhkood iyadna lafdiga xisaab aan arkayay oo dee saxiifadii xisaabta markaase. Macnaa horta waxa weeyaan lafdigan alqitu asaxiifa ayuu yidhi, oo waxay leeyihiinba lafdigan qiti kitaabka ama saxiifada waa lagu magacaabaa, oo dee waxa weeyaan hadho qiti lagu jamciyo quduud laguba jamciyo saas iyo qidad labadaba, sida magaciida xayawaankan oo kaleo, sida qirdun iyo qiradatun iyo quruud oo kale jamceeda alqid. Sababtana saxiifadana waa dee lagu magacaabaa markaasi qidi oo lagu magacaabayo, waxa weeyaan sababtu dee liannahaa tuqdac, qada haddii laba idhaa uu gooyey weeye, qada uu gooyey. Saxiifadiina waa wax la soo goynayo oo kale. Bal matalan taasoo lafdigan markaa macnuhu markaa waxay leeyihiin dee iyagu way beeninayaanbe, waaba kuwano iyagu beeninayo, waxan waxba kama jiraan bay leeyihiin. Bal markaa noo soo dedejiya unoo dee saxiifada iyadaas iyo taa ay wax noogu qoran le camalkaagi camalkiina lagu qoraya imakaa naloo keeno.
Macno kale inoo soo socda oo qitana lagu fasira nasiibka yagii ama cadaabka yagii, oo bal cadaabkan dee iyagu way beeninayaan, maba jiray leeyihiin, imika noo soo dedejiya, noo keena, taasay lahaayeen oo cajilana qitanaa wey. Marka qitana laftigaa kalena waa inoo dambeeya. Wa qaala Mujaahidun fii cizatin oo shiqaaqa waa mucaazina, macnaa cizadu waa kibir iyo isla weyni iyo xamiyadaas sidaa jaahiliyadoo kale, taas bay cizadu tahay. Oo waa kuwan iyadu say iyagu kuba sugnaayeen, xaqii bay diidayeen, iska weyneynayeen. Mucaazinana macnaa muqaalibiina wey, iyagoo doonayaba markaa cizada iyo waxyaalaha inay ciddii kale ama dee nagaga qaalib noqdaane. Fii cizatin ayay kuba sugan yihiin cizo, waa isla weyni iyo santaag ay xaqii diidayaan iyo shiqaaqoo khilaafa. Almilat alaakhiratu milatu Qurayshin, maa samicnaa bihada fi lmilati alaakhira, oo macnaa arrinkan iyo dee waa towxiidkii bay sheegayaan, diintii dambe kumaanaan maqaloo miladan dambe waa milatu Qurayshin, waa tafsiir oo iyagu waxaan ay diin kaba yeelanayeene dee ay aabbayaashoodii awoyadood kaba soo gaadheen, waxaan la sheegaya ina kumaanaan maqal. Waxaa kaloo laguma fasiray miladii dambe inay tahay dee diintii ugu dambeysay Nasaara ay tahay, oo macnaa waxaas qolooyinkaas iyagoo sheegaya maanaan maqlinba ee in hada ila ikhtilaaq, waxani waa been la samaystay un, oo wax la abuurtay un. Alikhtilaaqu alkadib, waa beentii. Alasbaabu duruqu samaai fii abwaabiha falyartaquu fi lasbaabba, oo asbaabta halkan waa wadooyinkaa samada iyo abwaabteeda iyo wadooyinkaa loo marayo un. Jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab, yacni Qurayshan, Quraysh buu u jeedaa. Kolley lafdigan dee jundu waa ciidan, xagga waxay icraabtastay icraabaan dee kolley yar laqbadeeda malaa dee haddaan icraabteedana hagaag loo fahmin iyo dee bal markaa aimada tafsiirku siay soo dhigtaan baa kolkol laqbadu ayna ruuxay suba qabane. Jundun waxaan mubtade xadfan baan khabar ugaba dhigaynaa, oo markaa waxa weeye iyagii weeye, waa kuwan dee waxyaalaha sheeganayay. Hum iyaguana kuwa Quraysheed, hum iyagu jundun ciidan weeye. Marka maadanna ama zaa'idan ka dhigaynaa ama dee inay sifo u tahay jundi, oo macnaana kolkol dee iyada shayga sifo waxay u dhacdaa iyadoo shayga xaqaaradiisiya la tilmaamaya. Bal haddaan sifo ahaantaa ku wadno, iyagu waxa weeye jundun ciidan, ciidankaasoo maa ay xaqiirun liita oon qiimo lahaynoo hunaalika meesha ku sugnaaday. Meeshuna waa halkaa muxaawarada iyo muraajacadu ka dhacayso, weli Makaa la jooga, Maka oo mahzuumun la jabinayo, ama kaasoo jundigaasoo, iyadna waa intuba sifaade, jundigaasoo mahzuumun la jabinayo hunaalika meeshaas lagu jabinayo. Macnaha tani ay tahay markaas ikhbaar shay qeyba lagaba waramay. Marka iyagaa dee calankoodu taagnaa, muslimiintu waa kuwa mustadcafiintaba ahayd, rasuulka Ilaahayna waa kuwa ugu dambayna uu kaba hijrooday. Ee laakiin waxaa meesha ay tahay qeyb baa lagaba waramayoo in Maka dhexdeeda lagu jebin doono, halkan laguma jebin doono. Dee waana lagu jebiyo, waa tii la furtay ee Ilaahay markaa fatxu Maka ay noqotay ee laba furtayoo. Marka hunaalika waxay ishaaro u tahay makaankan muraajacada, mahzuumna sifay jundiga u tahayoo macnuhu markaa uu noqdo sayuzamuuna bidalika almakaan, meeshaas baa lagu jebin doonaa. Meeshii markaa maxay noqon? Waa Maka, waana shay qeyb oo Ilaahay ka waramay. Dee waanay timi bacda sanawaat in halkii lagu jebiyey, iyagiyo ciidankoodii lagu jebiyey. Bal waa taa. Waxaa bacda tafaasiir kuma yimi in halkan lagu jebiyey ay markaa noqonaysa ay Beder ta'wiilkeedu iyo tafsiirkeedu, waayo waa Qataadiya sayd oo Ilaah baa u ballanqaaday rasuulka Ilaahay isagoo Maka jooga inuu kuwan mushrikiinta jebin doono. Dee ta'wiilkii iyo tafsiirkiina wuxuu yimi Beder buu kuba yimi. Iyada taa haddii la yidhaaho hunaalika muxaawaradii unbaa lagaba dhigayaa ee mahsuumta kama dhigayno, waa makaankii muraajacada iyo hadalka naga dhacayeenoo hum iyagu jundun ciidan weeye. Maada haddaan bal zaa'ide ka dhignana waa ciidan, ciidankaasoo hunaalika meesha dee iyaga kuba sugnaaday, waa halkan laguba doodayo, kuwaasoo mahsuumun la jebin doono. Dee waana la jebiyey weeye, ama Beder ha noqoto ama makaankii aan kaba dhigno muxaawaradan ama muraajacadan iyo doodan ay kaba dhacaysay hadalkan la isdhaafsaday in laguba jebiyey oo ah Maka dhexdeedii lagu jebiyey. Dee taasna waa tii lagu jebiyey. Yacni Qurayshan. Ulaaika alaxzaabna waa alquruun almaadiya, waa kuwa ummadihii tegay weeye. Fawaaq Maa lahaa min fawaaq weeye, waa rujuucu. Macnaa waxa weeye marka ay dee timaado ina laaban adduunyo ay u laabmaan oo taasoo kale umay sugnaaninoo fawaaqdii oo fa'da la fadxiyo, malaa quraada qaarna fuwaaq way aqriyeen. Macaanida ay fuwaaq uba timaadana dee xigsinta inta laba xalbo udhaxaysa ama neef ku xigsimoodo intaa waaba la yidhaayo, dee halkaas barhkoodna aanay u sugnaanin dee iyaga raaxa iyo nasashoba cadaabkiibaa u bilaabmaye. Bal fawaaq macnaa waa rujuuc buu inooguba fasiray oo iyaga uma sugnaanin markaa kol haddii ay dee taasi timaado laaban ay adduunyo u laabmaan iyo taasi aanay uba sugnaanin. Bal qidana cadaabana waa macnihii kaleen sheegaynay, waana tan dee tafaasiirtu inta badan aan kuba aragno oo waxay yidhaaheen iyaga waxay yidhaaheenba oo ay dalbadeen in loo soo dedejiya cajil lanaa qidana, waa bal cadaabkan naloogu goodiyayo weeye, cadaabkan aad noogu hanjabaysa noogu hadidayso imaka noo keen, taas bay lahaayeenoo dee waxay la mid tahay uun iitinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin iyo allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindik faamdir calayna xijaarata min asama iyo waxyaalahaas waa takdiib ay leeyihin, waxba kama jiraan, bal hadduu jiro dee imaka noo keen, noo soo dedejiyo noo keen. Markaa qidana ay noqoto qaybtayadii dee cadaabka iyo nasiibka iyaga ama cadaabka iyaga aada noogu goodiyeyso ee noo adigu imaka aad leedahay dee waxa weeyaan cadaabkaasaa idinku iman haddaa iimaan la iman weydaan, imakaba noo keen, waana takdiibun. Attakhadnaahum sukhriyan axadnaa bihim waa suuradda qaybaheedii dambe, waana kuwii kufaarta ahaa markay naarta galaan ay naartii la geliyo ayay dee odhanayaanba waxa weeye maxaa noo sugnaado naanu arkahayn dad aanu ku tirin jirnay ashraar, dadkii muslimiinta ahaa mustadcafiinta ahaa ee ay ku jeeseesayeenee bal taas bay leey ashraar kaba dhigayaanoo waxa weeyaan maxaa noo sugnaadeen naanu arkay naartii bay joogaan, rag aanu ku tirin jirnay inay kuwa dee waxa weeyaan xunxun yihiin ashraarta ayiin, maxaanu arki weynay? Markaasay dhaheen attakhadnaahum sikhriyan, ma waxaanu ka yeelanay dee annagunbaa dee jeesees iyo waxaanu ku jeeseesna kaba dhiganay, amsaaqad canhum alabsaar, mise way joogaan oo macnaa dee dadka aan halkanba soo gelin bay noqdeen, annagunbaaba dee ka dhiganaynay waxa aan kuba jeeseesayno aan ku dheeldheelayno, mise indhaha iyagaa dhaafay, indhaha iyagaa ka leexday, way joogaan meesha halkan way nagula jiraane, indhaha iyaguma anagu waanu arki la'nahay uno indhaha iyagiibaa kaba ishay. Waa taa ay hadalladoodii ay lahaayeen, waana dadkii mu'miniinta ee mustadcafiinta kuwa uba jeedaan. Marka ittakhadnaahum iyo attakhadnaahum oo dee bal markaa qurada in badan ay aqrido attakhadnaahum attakhadnaahum markaa uu noqdo ma waxaanu ka dhiganay sukhriyana dee saanu ugu tirinaynay ashraar may ahaynba oo dadkaa fiican bay ahaayeen annagunbaa kaba dhiganay, mise waxa weeyaan way nala joogaane indhaha iyaga annaga arkila uun taas bay. Haddii ittakhadnaahum la yidhahdo dee waxaanu kaba yeedhanay sukhriya oo hamsat wasl ay noqoto. Axadnaa bihim kolley waa sida halkan tafsiirka inooguba yimi oo dee waanu bal matalan ixaadaynay oo kale. Waxaana shaarixu raximah llahu tacaala soo naqlinayaa Dimyaadi. Kolley imaamu Dimyaadi waa imaam kole dee xufaadii waqtigiisii ahaa, qarnigii sideedaad madaxyadiisii dhintay, ee kutubtiisa ina soo gaadhayna kolley ay kaba mid ahayd dee kolley malaa kitaab siira ana waa lahaa, xawaashibu kitaabkan raggii dee dabdiya ama xawaashibu kuba lahaa, kitaab Almatjar Arabiix laba yidhaaho dee adigu xagga marka leega fadliga camalka saalixa, Almatjar Araabix oo camalka saalixa aad dee mujalad fiicana camalka saalixana uu kaga hadlo ina soo gaadho la madbaceeyena waa leeyahay. Bal markaa isagaa wuxuu ka soo naqlinayaa Dimyaadina maruu waxaan filayaa Mizi ayaa waxaa weydiiyey, waa inaan filaya Subki inuu weydiiyo kale dadkii xufaadda ahaa ee uu laba kulmay oo dee waa Mizi oo kale. Markaasaa dee wuxuu sheegay dee ninkii uu isagu lahaa waa ninka ugu mudan ayuu Dimyaadi buu sheegu, Ibnu Daqiiqil cidna uu kuba soo daray, laakiin haddana xagga xifdiga axaadiida ama xagga asaaniidiya waxaa Dimyaadi buu kuba fadilaye. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa halkan axadnaa bihim tan axadnaahum inay tahay oo axadnaa bihim tan lafdigu axadnaahum uu yahay oo macnaa waanu ixaadayno annagaaba dee markaa hore waa dee sukhriyadan iyo waxaanay laba iman jireen, laakiin macnahoodu dee sida kale ayuu inoogu cadyahay. Bal lafdigan axadnaa bihim ama axadnaahum.
Mid kastoo nidhaahnaba malaa qaadiciyaadna waa ugaba horeeye. Dadkii waxa weeyaanun bay leeyihiin mustadcafiinta ahaa ku dheeldheelayeen, ay lahayn ma kuwaasa hadduu khayr nooga horeyn lahaa, nooga dheeran lahaa, hadduu khayr yahay maa sabaquuna ilayh, noogamay dheereeyeenba ay lahaayeen. Ayay leeyihiin ma marka horeba annagunbaa dee san ku tacadiyayno jeesees kaba dhigan iyo waxaan ku dheeldheelo, mise waynala joogaane waanu arki la'nahay inuu naartii nagula jiraan. Atraabna waa qasiratu darfi, atraab amhaal waa isla da' weeye. Atirbo haddii la yidhaha fulan tirbi waa da-dayda weeyaanoo waa kuwa dee marka la eego xaggii da-dii iyo sida Ilaahay u abuuray waa kuwa isshabahaya ama islaba mido, xaggii da-diina waa ku siman yihiinba. Atraab oo amhaal. Wa qaala ibnu Cabaasin alaydi alquwatu fi lcibaada, alabsaar albasaru fi amrillah, walilaydi walabsaar. Bal alaydi muxuu ku fasiray? Alquwatu fi lcibaada, waa xagga marka la eego cibaadada inay dad awood badan ku lahaa, cibaado badnaa ta ay ahaayeen, waa rususha Ilaahay magacaabi halkan kuba sugnayd. Walabsaarna waa albasaru fi aqoon diineed inay lahaayeen oo amarka Ilaahay ay dee aragti, weliba aragti dheera iyo faham sare ay u lahaayeen, oo alabsaarna taasaa macnuu yahay alaydi. Laakiin bal waxa weeyaan suuradda alaydina way timi, alaydina way timi. Halka hore Nebi Daa-uud dal aydi baa timo, waana ta macnahan dee quwada laguma fasiro, dee xaggii alquwa fi lcibaada. Ama alaydi dee waxaaba daahirku yahay inay jamcu yad ay tahay, laakiin waa kan iskuba fasiro intanna waxa maqsuudka loogaba jeedaa taa ay tahay, waayo labaduba way yimaadeen. Alaydina way ku sugan tahay, alaydina way kuba sugan tahay, laakiin alaydi bal markaan eegno waa alquwatu fi lcibaada. Alabsaarna maaha araggan ee waxa weeyaan waa aqoontii, fahamkii iyo aragtidii dheerayd ee xagga amarka Ilaahay ay u lahaayeen taasba. Xub lkhayri can dikri rabbi, oo waxa weeye waa Nebi Sulaymaan isagoo malaa dee fardo badan oo kuwa uu kuba jihaadayay loo soo bandhigay, ayaa waxa weeye ayaa malaa waqti cibaado uu laba iman lahaana isticraadkii dee khaylahaas iyo kale iyo waxa weeye ay iyadu kuba yar dhaafeen, oo markaasuu lahaa waxaan kaba jeclaystay oon doortay xub alkhayr. Khayrkuna waa maalka ayaaba dee khayr isna la yidhaahaa, ee waa fardihii bay kuba fasireen markaase can dikri rabbi, Rabbigay xuskiisiio markaase waa kaa lahaa rudduuha calay fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaqo, ii soo celiyo. Oo markaasuu dee xagga marka la eego luqumahoodii iyo shaashkoodii iyo kubab lugahoodii hooseeya dee markaa taas iyo dhudhumadoodii iyo ayuu dee masaxay ama gacanta mariyay. Kolley mufasiriintuna halkan waxay soo naqliyaan, dee Ilaah baana xaqiiqada oge, marka uu lahaa dee wuxuu kan yidhi waan kaba shuqloomayo khayrkan iyo kuwan jacaylkoodan dikrigii rabbiba kaga jeestay, ee ii soo celintu waa iyagiibuu gowrgowracay luqumahoodii iyo lugahoodiiyo dee sadaqo isagoo u bixinaya, taqarub Ilaahay u bixinaya, jeedsigan uu umuuro kagaba jeestay oo yidhaahaan markaasa Ilaahayna uguba bedelay dabayshan dee isaga markaa ciidamadiisii u noqotay isaga meeshuu doonaba geynaysay. Lafdiga Qur-aankuna fadafiqa masxan imika tiina wuu inoo soo dhiganayaa, laakiin dee tin bay mufasiriintu, Ilaah baana taa xaqiiqadeeda og ee waabatan dafiqa masxan ay yamsaxu wuxuu masaxayuu gacanta marinayay acraaf alkhayli, fardaha curfiyadoodii oo waa halkan shaashkoodii iyo caraaqiibii halkaa boqomahoodii iyo dee lugahooda hoose ayuu gacanta saa uba marinayay. Ee waa tan ay kaba dhigaan dee inay dafiqa masxan bisayfa ay dee kaba dhigaan mufasiriintu, dee halkan barhkood amase ay kuba fasiraan oo ay leeyihiin waa khayrka uu kaba shuqloomay ee dikrigii rabbi iyaga kaba shuqloomay, taas buu lahaa yuusan uba sameeyey, u wada gowracay una wada sadaqaystay. Bal markaa taas laakiin dafiqa masxan bal intan matiga inoogu sugan baan ku daysanayna. Marka xaggan uu leeyahay can dikri rabbi min dikrina, cantan buu leeyahay waa bimacnaa min, canta bimacnaa mina, oo dee waxa weeye iyagii min dikri can dikri rabbi waa min dikri rabbi. Dafiqa masxan yamsaxu acraaf alkhayri wa caraaqibaha. Alasfaadna alwathaaq, oo waxaa dee iyagii lagu xidhxidhayo taasba weeyaanoo alasfaad oo waa alwathaaq iyadna macnaheedu.
Bal laba xadiid buu inoo keeni, ma xadiid buu inoo keenaya, xadiidkana hore inuu soo maray. Baabu qowlillaahi tacaala, xadiid kalena uu ka sii dambeeya ono isnaan hore u soo maray. Hablii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi inaka anta alwahaab. Nebi Sulaymaan baa yidhi: Ilaahow isii mulki laa yanbaqii aan u habboonayn liaxadin axad min bacdi aniga dabaday, inaka adigu anta alwahaabu ka waxinta badan baatay. Xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, oo ilaahay baa mulkiga dee waa kaa ilaahayna siiyo, jinkiina u sakhiray, dabayliina u sakhiray, bal taas bay ahaydba. Jinka kuwii u madaxaadkaa ee cafaaridii iyo shayaadiintiibaa dee isagu uu markaa u shaqaynayay oo dee howlo adagna uba qabanayo, Rabbi subxaana wa tacaala isaga u sakhiray. Xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahima qaala xadaanaa Rawxu wa Muxamed ibnu Jacfarin can Shucbata can Muxamed ibni Ziyaadin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal: ina cifriitan, waa shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee min aljinni jinka kaba mid ah, tafallata fakaday calaya korkay albaarixato, macnaha si kadaa ayuu rasuulka ilaahay xaggiisii ayuu isugu soo qaaday, aw kelimata naxwaha, ee lafdigan tafallata ama dee albaarixa kelima la miduu yidhi. Waa isagoo rasuulka ilaahay tukanaya, salaad habeenimuu tukanayay baa shaydaan ayuu u yimi isagoo weliba qori dabla wata. Wuxuu doonaya rasuulka ilahi inuu salaadan ka xumeeyo ama kaba gooyo. Waa liiqdac calaya salaata, si uu salaada igaba gooyo. Fa amkanani illaahu minhu, ilaahay baa subxaana wa tacaala imakansiiyey oo gacanta ii soo geliyey. Dee uu qabtay rasuulka ilaahay, bal uu siririyey oo dhereerkiisu gacantiisii ku daay. Wa aradtu, waxaanan doonay markaa an arbidahu, inaan xidho, ilaa saariyatin tiir min sawaari lmasjidi, masjidka tiirarkiisa kaba mida, xataa tusbixu, ilaa awaa bariisataan oo watanduruu aragtaan oo eegtaan ileyhi xaggii, kullukum dhammaantiin baa aragtaan. Oo waxaaban doonay inaan tiirka ku xidho, iskamanaan u furi kareen, dee waagu markuu baryo aad daawataan oo aragtaan shaydaankaas. Fadakartu, waxaan xusuustay qowla akhii Sulaymaana, walaalkay Sulaymaan qowlkiisii uu yidhi: rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Markaa dhowri isagoo taas iyo ta'aduban maca akhiihi Sulaymaan ayuu rasuulka ilaahay arrinkii hore uga laabmu iska sii daayey uun. Rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi inuu yidhi, oo dee arrinkana muxuu noqon lahaa isagii waa si uu wixii loo sakhiray ee ahaa bal shayaadiintiina in loo sakhiray oo howlaha adagna ay uba qabanayeen, tii oo kale hadduu dee imaka rasuulka ilaahay ku tasarufuu geedkan kuba xidho ama tiirkii kuba xidho, waa nooc dee tasallud ama dee ayay ahaan laydba. Haddaba waxa weeyaan ta'aduban maca Sulaymaan ayuu iska daayey. Qaala Rawxun faraddahu, macnaa Rawx ibnu Cubaadata, waayo xadiidka Rawx iyo Maxamed ibnu Jacfar baa Shucbo kaba wada wariya, waa lafdigiise, laakiin xadiidkii buu la socdaaye. Faradahu, rasuulka ilaahay uu iska celiyey, uu sii daayey, khaasi'an xaaliyo isagoo dulaysan oo xaqiiro wixii uu doonayeen aan helin. Xadiidka hore inuu soo maray, salaadba waan ku soo maray iyo de kolley mala axaadiidii ambiyadabe. Baabu qowlillaahi tacaala: wamaa ana min almutakalifiina. Waa arrin iyadana xadiid aynu hore u soo maray, weliba marar soo maro inoogu dambeysay suuratu Ruum, walow intan uu ka gaabnaa, suuratu Furqaanna isagoo ka sii gaaban aynu kuba soo aragnay, dee marar horena salaadii aynu kuba soo maray. Waa xadiid saasoo aynu intaasoo goor soo aragnay, marka waan la qabaynaynaa uun. Wuxuu yihi markaa imaamku, waa ilaahay qowlkiisu yihi: anugu kuwa dee iskalifaya ee waxaanay xataa macrifo iyo aqoon u lahayn doonaya inay kaba hadlaan oo kale, waxaan iyagii la farin oon la amrin oo kale, dee iyagu laba imanaya isku kalifaya, kuwa ka mid ma yihiin. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can ilacmash can Abi Duxa can Masruuqin qaala: dakhalnaa calaa Cabdillaahi bni Mascuudin baanuu soo gallay. Qaala, waxaanuu yidhi markaa: yaa ayuha nnaasu. Kolley qayb baynu soo aragnay inay dee uga warameen nin reer Kinda ama xaafadaha reerkaasi degi jiray, masjid ay lahaayeen ama meel ay lahaayeen joogo, dadka wacdeeyo, wacdigiisii ku soo daray inay dee daqiiq iman doono qiyaamada horteed uu ku soo daray. Markaa tiibay ahayd. Markaasaa wuxu uhi: ayuhannaasu, dadow, man calima shay-an, ruuxa wax garanayee wax ogi, falyaqul bihi, wixii uu garanaya ha yidhaaho. Waman lam yaclam, kuwa aan garanahaynen wax ogaynaa, dee falyaqul, ha yidhaho, allahu aclam, ilaah baa og ha yidhaaho, waxaanu cilmi u lahayn yaanu isku kalifin oonu kaba hadlin. Fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa kaba mida, an yaquula, inuu yidhaaho, lima laa yaclamu allahu aclam.
Oo macnaa waxa weeye uun horeynu intan u soo yar sharaxnay Suuratu Ruum ee ruuxu hadduu garto qadarkii aqoontiisu ay joogto inuu waxaan ka jaahil yahay uu markaa Allahu aclam yidhahda, cilmigii bay taasi ka mid tahay. Qaala Allahu caza wajala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam: qul maa asalakum calayhi min ajrin. Waxaad tidhaahaa anugu waxyigan iyo xaqan aan idin soo gaadhsiinaya wuxuu jiroon idinkaga doonayaa ma jirto. Wamaa ana min almutakalifiina. Wasauxadithukum can idukhaani, dukhaankan ku yimiba dee bal matalan suuratu marka la eego Suuratu Dukhaan iyo tii baan idinkaba warramayaa. Ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, dacaa Qurayshan ila lislaami, Quraysh islaamnimo ugu yeedhay. Fa abdacu calayhi, way ka raagi kadib dhaceen oo dee may rumayn, hore umay rumayn. Faqaala wuxuu uhi: Allahuma Ilaahay acinii, iigu kaalmee, calayhim korkooda say u jilcaan oo xaqii bal ay u aqbalaan, bisabcin, 7 sandood oo abaar ah oo ka sabci Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihii waqtigiisii dhacay la mid ah. Fa akhadathum, waxaa qabatay, sanatun abaar, faxasat, waxay baabiisay cuntay, kula shayin, oy jirid goysay weeye shay dhammaantiiba. Dee macnaa waxa weeye dhulkii markuu sanada abaare ay israaceen wax alle wax ku yaalay may jirinba. Dee wixii xayawaan ay haystay ama xoolihiina iyadana dee way wada baktiyeenba oo ay joogsadeen. Xataa akaluu, ilaa ay cuneen markay waxba waayeen, almeytata, baktigii ay cuneen, iyo waljuluuda, hargihii. Xataa jacala rajulu, ilaa uu ninkii noqday oo ahaadayba, yaraa mid arkaya, beynahu isaga iyo wa beyna samaa, isagiyo samada intaa udhaxaysa, dukhaanan qiiq. Macnaa waxa weye gaajadii haysay ayaa araggiisiba aanu caadi u noqon. Dhulkiina waa abaaraysan yahayba weeyaanoo dee markan uu dhulku roob leeyahay ama uu dhulku barwaaqayo, samada midabkeedu siduu yahay la mid maha markaa uu abaaraysan yahay. Isagiina gaajadan badan ba hayso. Markaa isagii samada intaa udhaxaysa wuxuu arkaya hadduu eego dukhaanan qiiq. Qiiqna markaa waa shay khayaala uun, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa yidhi: fartaqib, waxaad sugtaa, yowma, maalinta atii ay la imanaysa, asamaau, samadu, bidukhaanin qiiq, mubiinin, cad oo daahira, kaasoo yaqshaa, daboolaya, annaasa, dadka. Waana haadaakaasi cadaabun aliimun, waana cadaab daran. Qaala wuxuu idhi bal taasaa la yidhi oo kiibaa yimi oo dee kii xaaladoodu taasay noqotay. Fadacow, Ilaahay bay baryeen. Waa kuwan rasuulka Ilaahayna uba yimi Abuu Sufyaan oo yihi: bal u ducee, reer Mudar way halaagsameen, adigaa la yimi inaad raximka la xidhiidhiye. Rabbana kshif cana alcadaaba, oo iyaga ducadoodii baa tan: Rabbigayow naga fayd annaga cadaabka, inaa mu'minuuna, kuwa ku rumaynayaanu nahay. Annaa lahum dikra, bal haddaba say ugu sugnaatay, xaggay ugaba sugnaatay waana ay waano qaataan, walxaal qad jaaahum rasuulun mubiin, oy saareen ay beeniyeen ama ay bixiyeenba. Uma tawallow canhu, markaasay kaba jeesteenoo waqaaluu, waxay dhaheen: mucallamu, waa ku wax la baro, cid kale ay wax soo barayso, majnuunu, waalan. Ilaah baa yidhi: innaa kaashifu lcadaabi, cadaabka waan faydaynaa, qaliilan, muddo yar baanu cadaabkii kaba faydaynaa. Haddii dee lagababa faydo wax kuma ruqaadanayaan, ma rumaynayaan san imika ay leeyihiin innaa mu'minuune. Inakum caa'iduuna, waa laabmaysaan oo kufrigiibaa dib uguba laabmaysaan. Afa yukshafu, markaa hadalkan waxaa leh in waa istidlaalkiisii, wuxuu radinayaana ciddaa tidhi calaamaadka saacadda ayaa qiiqaasi kaba mid yahay. Dee xadiid kalena uu kuba yimi, laakiin tan dukhaankan suuradda kuba sugan buu leeyahay, Suuratu Dukhaan. Afa yukshafu, miyaa la faydaya, alcadaabu yowma alqiyaamati? Hadduu waxaan ashraaddii saacadda yahay, hadduu cadaab qiyaamo imanaya uu yahay, dee kaasi lagama kor yeelo ciddii uu kuba timi. Kanna waa tan Ilaahay yidhi: inaa kaashifu lcadaabi qaliilan. Marka waa wax adduunyada dhacay oo waa waxyaalaha koobanun buu leeyahay. Arrintoodu taas bay ahayd qiiqani, ee qiiq kaloo jira ma jira. Waa sida Ibnu Mascuud isaga dee waa riwaayadiisiya wixii isagu ogaa weeyaane. Afa yukshafu alcadaabu yowma alqiyaamati, cadaabkii miyaa la faydayaa hadduu qiyaamado, hadduu dee cadaab dambeeye yahay, qiiqana cadaabkaa qiyaamada uu kaba mid yahay, lama faydeen weeyo, lagama kor yeeleen. Qaala wuxuu ihi Ibnu Mascuud: fakushifa, cadaabkii baa laga faydaya abaarihiiyo wixii. Uma caaduu, way laabmeen, fii kufrihim, gaalnimadoodii bay dib ugu laabmeen. Fa akhadahum Allahu yowma Badrin, markaasaa Ilaahay subxaana watacaala dee iyaga dadkii madaxdooda ahaa ee waxaana ku horkacayee dadka xagga xaqa ka celinayay ayaa Ilaahay ku qabtay oo uu ku halaagay maalintii Beder. Qaala Allahu tacaala: yowma nabdishu lbatshata alkubraa ina muntaqimuuna. Badshadii weyneydna wuxuu ku fasiray Beder, waana taa hore aynuu soo marray inuu yihi albadsha iyo allizaam iyo addukhaan iyo umuurahaasi waa umuuro tegey, horeynu u soo marray xadiidkiisaas. Bal markaa waana xadiid dee dhowr goor aynu soo marray, imika waan laqbaynuun.
Suuratu Zumar iyadna mufradaad waxoogaa ayay leedahay. Bas halkan, wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Waayo mufradaadku intan kolley way iska yar hawl bateenoo dee intii axaadiis badan lagu aqriyi lahaa ayaa kelimaadka iyo mufradaadkaasba bal lagu jirayaa insha Allah. Laakiin se haatan haddaan meelahan soo dhowaanay, soo gaadhnay, waa iska dhowdhow iyo tafsiir. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacadina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.